Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta kiis ma wadno dee, kiisas baan wadnaa maanta. Kiisas, afar kiis baan ka hadlaynaa maanta, ma garateen? Mid baan ka hadlaynaa, haddana mid kale, mid kale. Weriyaaba noqdayba maanta, saan u joogay waa aniga weriye noqdayba. Shalay waxaan idin dhahay waxaan ahay soo saare filin, waxaad daawanaysaan filin, aniguna waxaan ahay soo saarihiina. Saan shalay sidaa u ahaa, maanta waxaaban is arkayba faj'atan anoo wariye ah, mara cadaaban isu maleeyeyba. Berrina armaan madaxweyne noqdaa yaa oon dalka ka taliyaaba Soomaaliya. Horta Soomaaliya gabadh madaxweyne way ka noqon kartaa? Haa baan rajaynaya, sida dastuurka uu qorayo. Ani idoortano, badda biyaheedan sonkor idinku darayaaye, ani hala idoorto walaalayaal, madaxweyne aan isu soo sharaxaya mardhow. Intaas waa iska kaftan, asxaabta qaaliga. Maanta kiiska aanu ka hadlayno ka ugu horeeya waxa weeyaan kiiskii gabadhii fanaanadahayd ee bil ka hor Turkiga ku dhimanaysay. Gabadha in badan bay asxaabtu waxay iiga codsan jireen inaan kiiskeeda ka hadlo, laakiin kiisku markuu intuu saas u dhaco uu cusub yahay, ma jecli anigu inaan ka hadlo, sababtoo ah waxyaalo fara badan baa la sheegaya. Haddana qofku markuu yahay mathalan qof caan oo kale, qof kasta waxbuu sheegaya, waxba warbaa soo baxaya, haddana war kale in baa lagu sii daraya, qof kalaa in iska alifanayay intii runta ahayd iyo in kaluu ku daray iyo wixii si fiican looma fahmi karo. Maalmihii marka gabadhani ay dhimatay, si caadi ah oo shila inay u dhimatay baa loo malaynayay, laakiin gadaal ba waxaa laga ogaaday inayna si shila u dhimanina la dilay oo si ulakaca dabaqa ay uga soo dhacday. Gabadhu dabaqa ay deganayd, qaybta lixaad ay ka deganayd, baa waxaa la moodayay inay kasoo dhacday. Oo gabadhani waxay qabtay xanuun dawakhaad ah, marmar bay dawakhi jirtay say u joogto. Gul baa la yidhahdaa gabadha magaceeda, Gulluu magaceedu, yacni Gul buu ahaa markii hore. Gulluu asxaabteedan iyo dadkana isla shaqeeyaan iyobaa ugu yeeri jiray marka Ubax yacni Gulluu. Marka guriga waxaa kula noolaa gabadheeda ay dhashay oo la yidhahdo Dooyaan iyo gabadheeda Dooyaan saaxiibadeed oo la yidhahdo Suldaan. Suldaan guriga kulama nooleen oo si rasmi ulamay deganaynin, laakiin maalinka shilku uu dhacayo way la joogtay Gulluu iyo waxay la joogtay gabadheeda. Magaca Suldaan hala yaabina, Turkidu gabadhana waxay u bixiyaan Suldaan, wiilkana waxay u bixiyaan Suldaan, labaduba waa Suldaan. Marka gabadhan Gulluu ay dhashay ee la yidhaahdo Dooyaan waxay saaxiib la ahayd gabadhay isku da' yihiin oo la yidhaahdo Suldaan. Suldaan aabaheed iyo Dooyaan aabaheed, yacni aabayaashood baa saaxiibo ahaan jiray. Kadibna gabdhuhu saasay isku barteen oo iyaguna ay saaxiib ku noqdeen. Aabayaashuna aabayaaldee saaxiibtinimadoodu ay qadiim tahay ayay ahaayeen. Waxaa dhacday marka xilli gabadhan labadan gabdhood guriga ay joogaan iyo Gul bay gabadhii Gul ahayd waxay kasoo dhacday guriga ay deganayd, daaqad bay kasoo dhacday gabadhan. Marka waxay qabtay baa laleeyahay Guluu iyo fanaanada aha xanuun dawakhaad ah, marmar bay dawakhi jirtay oo qof sooma jira marmar siduu u joogo uu wareera, xanuunkaas wareerkaay qabtay. Yani marmarba intay wareerto baa waxaa iska caadi ahaydba oo macquul ahayd intay wareerto inay ama meel balakoon haddii taagan tahay kale ama daaqad ay kasoo dhacdo. Xanuunkaasi isku ogeyd, gabadheeduna way ogeyd xanuunkaas wareerka inay qabto. Gabadhii marka dabaqa qaybtii ay deganeyd waata kasoo dhacdayba meel daaqad ah, waxay kusoo dhacday dhulka. Daaqadaas sawirkeeda haddaan soo helay ay gabadha kasoo dhacday, haddaan xasuustaan ka wadaa, meeshan aan idiin soo saari doonaa si aad u aragtaan. Daaqadu daaqad weyn weeyaan. Qofku markuu saas u taagan yahay meelahan jilibka korkiisa oo kale, bowdada dhexdeeda camal, halkaasay qofku ugu dhacaysaa. Yacni waa daaqad si toosa looga dhici karo. Halkaasay taagneyd bay tiri. Marka gabadheedu hoos bay wax ka fiirinaysay, kadibna way wareertay, waa tii xanuun wareera qabtay, way isxakameyn kari weyday, halkaasay kasoo dhacday gabadha. Markay soo dhacday marka waxaa iyadoo aad u qaylinaysa guriga kasoo baxday oo weliba cagcadoon kabana xidhnayn, gabadheedii ahayd Dooyaan iyo Suldaan oo daba ordaysaa waxay kasoo baxeen guriga, jaranjartay kasoo degeen. Banaanka markay yimaadeen ee banaanka usoo baxeen, dee iyagoo qaylinaya qofkan meesha kasoo dhacayna dadka dhan way arkayeen, dariskii wixii oo dhan. Ambulance baa la wacay, laamihii amnigaa la wacay. Qolyihii gargaarku markay arkeen qofkan inay dhimatay, dee way iska tegeen. Laamihii amniguna hawshoodii inay qabsadaan bay guda galeen. Gabadhii Dooyaan ahayd iyo Suldaan bay su-aalo fara badan la weydiiyey. Dooyaan iyo Suldaan waxay dheheen: "Anigu qolka ay kasoo dhacday maamadu kumaanaan jirin, ee waxaan maqalnay uun hadal iyadoo hadlaysoo dhahaysa, 'Yaa ka hadlayo banaanka? Okay, ma tihiin Dooyaan iyo Suldaan? Xaggeed joogtaan?' Iyadoo dhahaysaan maqlaya," bay tiri gabadheedu. "Kadibna jigii unbaan maqalnay iyo qof dhacay iyo dee maamadii oo qayliday." Gabdhahan marka markay ordayeen ee guriga ka baxayeen, gabadhan ah Dooyaan "Hooyaday baa dhacday, Suldaan, hooyaday baa dhacday, hooy hooy," iyadoo dhahayso qaylinaysa guriga ka baxday. Oo gurigooda iridkiisa, barta guriga laga soo galo ee iridka, waxaa ugu xidhan camera dhinaca guriga usoo jeeda. Meelahan luuqyadaha qolalka u kala dhexdhexaysa ee karindoorka ah, qofka marayo iyo qofka sii baxayo, qofka soo gelayaba kaamiradaas way duubaysaa. Waa kaamiro cod iyo macal muuqaal duubaysa.
Kaamiraday soo agmartay marka gabadhan Dooyaana iyadoo qaylinaysa, Suldaana ay daba socotay, daba ordayso, aadna way u naxsan tahay. Kaba xataa may xiran markay gabadhan baxaysay ahaa Suldaan. Maxaa afka iga galay? Wayna qaylinaysaa. Waxay idhahdeen markaa ma garanayo tiri maamadu waxay hoos ka fiirinaysay iyo daaqadan furan waxay u ag istaagtay. Waxay qabtaabay tiri gabadha yared marka hooyaday xanuun oo ahaa qofku siduu u joogo inuu wareero oo tawaqo. Marka way wareertay, kadibna way isxakameyn kari weyday, sidaasay daaqada kaga soo dhacday. Aaskii baa la gudagalay. Marka markuu qof meel kasoo dhaco, ama isagoo hayse soo rido, ama qof kale ha soo rido, ama si shilaha ku soo dhaco, say doontaba ha noqotee, booliisku waxay gudagalaan baaritaankoodii iyo howlahoodii. Waa inay baaritaan sameeyaan baa qasaba, ay soo xaqiijiyaan qofkan meesha ma isaga kasoo dhacay, miyaa laga soo riday, mase shilow kaga soo dhacay, ma isagaa kas isaga soo riday. Waa inay kala ogaadaan, ay baaritaan sameeyaan. Baaritaanada markay sameynayaan marka waxay soo qaataan wax boombala ah oo yacni qofka itaalkiisii iyo xajmigiisii oo kale leh. Meeshuu qofku kasoo dhacay baa la istaajinayaa, waa lasoo tuurayaa. Si waxaa loo soo tuurayaa sida inuu isagu isa soo tuuray oo kale ah. Meeshuu ku dhacay baa la eegayaa, haddana waa lasoo qaadayaa, dabaqii baa la saarayaa, waa laga soo tuurayaa. Waxaa la fiirinayaa sida qofka marka laga soo tuuro siduu u dhici lahaay oo kale. Haddana dabaqii baa la saarayaa, waxaa laga dhigayaa sida inuu si shil ah qofkani kusoo dhacay oo kale, isagoo aan filin. Gabadhan la leeyahay Gulluu markay soo dhacday marka dhaawacyo aada u fara badan iyadoo ku yaalaan bay dhulka soo gaadhayba. Balakoonada guryaha ka hooseeya iyo geed iyo waxbay kusoo dhacdhacday. Dhulkaba intayna soo gaadhin bay jugo fara badan kusoo dhaceen. Iyadoo wada jug ah bay dhulka soo gaadhay, dhulka kusoo dhacday. Dhulka markay kusoo dhacdana dee zaa'id bay lafaheeda u jajabeen. Marka waxay dhakhaatiirtu sheegeenba haddii xataa qofku markuu meel sare kasoo dhaco uuna dhulka isagoo soo gaadhin, jajabka markuu qofku dhulka kusoo dhaco sida uu u jajabay intuunaba la gaadhin, ina lafihiisuba jajabay, inuuna dhulka imanin, markuu is arkay inuu dhacay dhulka iyo dee cirka dhexdooda intuu maray, hawada intuu soo marayayba inta badan naftu ka baxdaa, sabab naxdin darteed. Wadnaha hal mar istaagay, qofka zaa'id buu u cabsanaya. Markuu isxakameyn kari waayo, is arkay inuu dhacay, intuu sii dhacayaba inta badan waxaa la yidhi sii dhintaaba qofku wuxuu la dhimanayaa marka naxdin darteed. Gabadhan marka dhakhaatiirtu siday sheegeen, markay meesha soo gaadhaysayba waxaa la yidhi naftu wayba ka maqnayd oo jugihii faraha badnaa ee kusoo dhacay maa sababay, naxdin darteed maa sababtay, lama garanayo, way dhimatay. Jugo fara badanna way ku yaaleen, jugahaas oo ahaa uun jugo markay soo dhacday gaadhay. Sababtoo ah markay soo dhacaysay kaamiradii markii la fiiriyey gurigeeda ku xidhnayd, inkastoo qolalka gudahooda aan la arkayn, laakiin waxaa la arkayay iyadoo madaxa shukumaan ku wadato musqusha kasoo baxday oo la hadlaysa gabadheeda iyo Suldaan, oo dhahaysa: "Suldaan iyo Dooyaan, yaa hadlaya? Yaa banaanka ka hadlaya? Okay ma tihiin?" Qolka ay ka dhici doontay gashay. Marka qolkaas markay gashay, daaqadii istaagtayna wayba dhacday. Saas marka ay hadlaysa leedahay "Okay ma tihiin", ay musqusha kasoo baxayso, ay dhinaca daaqada aadayso, iyo markay gabadheeda iyo Suldaanoo ordaya ay soo baxayaan, wax yar unbay isu jiraanba, daqiiqado yar baa u dhexeeya. Gabadheeda marka waxaa lagu yidhi: "Haddaad ogeyd hoodaa inay xanuunsan tahay, maxaad ugu ogolaatay inaad iyadu daaqada istaagto? Oo maxaad ugu ogolaatay inay daaqada furto? Maxaad uga celin weyday? Maxaad uga qaban weyday? Maxaad odhan weyday anaa daaqada xidhaya iyo wax saas?" Waxay tiri ma arkin. Waxaa la sameeyey marka aaskiibaa sidii lagu gudagalay, aaskiibaa dhacay. Janaasadii markii la aasayay aaska gabadheedii ahayd Dooyaan, saaid bay u murugaysneed, u ooyeysay oo aabaheed bay mar hab siinaysaa, meeshay ku qaracantay, qaylinaysaa. Waxay leedahay: "Sideen u noolaan karayaa hooyaday hadday iga dhimatay? Hooyaday waan jeclaa, alla hooyaday." Dee si waxay u ooyeysaa qalbiga dadka uu xanuunayba si qaracan ah. Aabaheedna meeshuu kasoo qayb galay, isagaa isku dayay marka inuu dejiyo, uu sasabo gabadhiisa. Aaska sidii buu ku dhacay. Baadhitaankii qolyihii khubarada ahaa ee baadhayay qofku bal inuu meesha kasoo dhacay, inuu isa soo riday, in la soo riday, siday wax u baadhayeen iyo dhakhaatiirtii dibbi sharciga la odhanayay, meydadka dhakhaatiirtii baadhayay ah, waxbaa la isku geegay, iyo qolo xataa Ankara joogtoo la yidhaahdo groupka yacni khibradda u leh dadka meelaha kasoo dhaca. Sidii adigu wax loo qiimeynaya, wax loo qorsheynaya, waxaa soo baxday jawaab ah qofkan in meesha laga soo riday, oyna hooyadan Gulluu la leeyahay meesha iyadoo kasoo dhicin, oyna si shil ah kaga soo dhicin. Waxaa cad bay yidhaahdeenoo 100% hadda ah in meesha laga soo riday. Yaa guriga kula noolaa marka islaantuna meesha kasoo ridi kara? Gabadheeda iyo saaxiibadeed. Gabadhii saaxiibadii markiiba lama soo qabanin. Marka dabagal waa in lagu sameeyaa baa la booliiska Turkigu markay wax ogaadaan qofka, markay ka shakiyaan, yani isla markiiba lama soo qabanayo. Waa lagaa shakiyay, waxaas lagaaga shakisan yahay lama dhahayo. Waa laga shakiyay qofka soomaa, korkaa lagala soconaya, dabagal baa lagu haynaya ilaa inta lagaga soo qabanayo daliil, inta lagaga arkayo ama laga helayo daliil.
Gabadhii iyo saaxiibadeedba waxaa lagu sameeyey marka dabagal.